Waa munaasabad ay maanta kula wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amniga guud ee madaxtooyada qaranka kadib 16 sano ay maamulayeen ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee ATMIS oo maanta gebi ahaanba faaruujiyey madaxtooyada qaranka oo ay ku yaaliin xafiisyada ugu sareeya dalka sida kan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo kan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Guud Ibraahim Sheekh Muxudiin, agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdixakiin Maxamed Yuusuf iyo wakiilada Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaana ka dhacday gudaha madaxtooyada qaranka. Qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta ka ah ciidamada la wareegay amniga madaxtooyada qaranka ayaana u waramay warbaahinta.
Waa ku faraxsannahay inaan la wareegnay amniga madaxtooyada, wayna mahadsan yihiin walaalahay ATMIS intayna la soo shaqeeyeen.
Maantay waxaa farxad weyn noo ah oo aan lasoo koobi karin in aanu la wareegnay, haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxtooyada qaranka oo ah astaantii qaranka. Waxaana farxad aan lasoo koobi karin loo ah adiga maaragtaa in si taxadir leh oo wanaagsan oo habsamo u socod leh in aanu kula wareegnay amniga iyo madaxtooyada qaranka.
Faraxsannahay la wareegidda amniga madaxtooyada ee aan la wareegnay, waxaana rajaynaynaa guud ahaan inaan la wareegi doono dalka Soomaaliyeed amnigiisa. Waxaan leeyahay ciidanka xagga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidamada dhan waa mahadsantihiin.
Waa waxaan usoo dhaaranay, waana mas-uuliyadda annaga har iyo habeen aan u taaganahay qoraxda iyo dhedada. Waana ku faraxsanahay inaan maantay waajibaadkeena annaga aan gudanayno meel kasta oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Soomaaliya ha noolaata ayaan leeyahay, guul ayaan idin rajaynaya.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan la wareegna amniga. Waxaan ugu mahadcelinaynaa meeshaan walaaleen AMISOM oo nala soo mara duruufo adag. Waxaa leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed guuleysta meel walba aad joogtiin.
Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Mudane ama marwo, tanu waa digniin caafimaad oo naftaada iyo nafta ubadkaaga marnaba ha u oggolaan xanuunka leh calaamadahan soo socda. 1, qufac tiro badan. 2, naqaska oo kugu dhega markaad damacdo inaad huruddo. Qandho iyo infekshanka dhiigga oo ku kiciya. Cuntada oo aad liqi weydo iyo in aad sidoo kale liqi weydo wax kasta oo qabow oo ay ugu horeeyaan biyuhu. Waana xanuunada ay dhakhaatiirta Somali Syrian Hospital ay ugu yeedhaan ENT-da, kuwaas oo ay kaaga daweyn doonaan si fudud uuna kuu diyaar yahay Dhakhtar Faris Maxamed. Howlaha uu dhakhtarku kuu qabanayana waxaa ka mid ah daaweynta quumanka iyo xasaasiyadda ilmaha iyo dadka waaweynba, qalliimada quumanka ilmaha iyo dadka waaweynba, qalliimada sanhilibka, daaweynta sangororka, daaweynta khuurada, daaweynta maqalyarida, daaweynta dhagadilaaca, daaweynta khuurada iyo naqaska hurdada. Dhakhtarku wuxuu isticmaalayaa mishiinada kala ah kan lagu cabbiro dhagaha iyo kan lagu cabbiro xuubka dhagaha. Sidoo kale qalliimada wuxuu ku fulinayaa aaladda loo yaqaano laysarka. Dhakhtar Faris Maxamed waxa uu ka howlgalaa saaxiibka bulshada ee Somali Syrian Hospital. Wixii faahfaahintaas dheerna ka dheeho ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.